Xafladdu isku soo bandhigaya musharax xildhibaan Shariif Sheekh Cusmaan ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Waxaa mahad iyo mogaadin ay u sugnaatay musharaxa maantay ku shaaciyey Brofesor Shariif Sheekh Cismaan, oo maantay ajintaha dadku maaragtay waxay ka bilaabi jireen qaybe qaybe, asagoo hankiisu oo han Soomaaliyeed oo ay u noqotay beesha reer Xaaji Saleebaan jaranjaro yar, ayadana aad iyo aad ugu mahadsan yahay inuu barnaamijkaasu qaabkaas u isticmaalo. Waxaan kaloo leeyahay musharaxiinta kale oo ka dambayda inay ogaadaan inay reer Xaaji Saleebaan wax ka sokeeya inay gobol ku fidsadaan.
Soo dhaweynaynaa, soo dhawow brofesore. Tolka waa ku jecel yahay, waa ku doonayaa insha Allahu in allaale iyo intii kalaankeenana waan kaala qayb qaadanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan u fahmay maanta codkeenna waxaan siinay Brofesor Shariif Sheekh Cusmaan. Annaguna waa ka markhaati kacaynaa, markhaatiyaan ka noqonaynaa. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaahdo kelmaddiinnaas midnimada leh inaan kor ka ilaalina inta naga qusayda. Waxaa u baahan tihiin kelmaddiinna in la ilaaliyo, sida qalbigiinna ka soo gooda lagu ilaaliyo, sida midnimadiinna lagu ilaaliyo, sida rabitaankiinna lagu ilaaliyo. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii Alla yidhahdo oo si mas-uuliyada ku ballan qaadaya kelmaddiinna inaan ku ilaalinno meeshaas oo inuu murashax iniin yahay Brofesor Shariif Sheekh Cusmaan.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay dhalinyaro iyo haween.
Professorkan waan soo dhaweynaynaa, waxa waaye wuxuu ku abtirsadaa bah weyn, bahda cilmiga. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo midkii ka bixi lahaa dalkeenna iyo deegaankeennaba dhibaatada iyo cilmi la'aanta haysata inuu noqdo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ree Xaaji Saleebaan waa Xaaji Saleebaan, ma fahamta? Marka hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo. Annagu haddana khaasatan culummadii reer Warfaa baan nahay. Hadda ka hor ma aanan qaadan waxa weeye mataqaanaa xildhibaan. Marka waxaan rabnaa in naloo gurmado oo aad iyo aad maanta dhexdana lagu xirto.
Waxaan leeyahay musharax xildhibaan soo dhowow. Waan u baahannahay nin brofesor oo aqoon-yahan ah oo cidda meel fiican ku furi kara, sida nabadoon Cali Khilaabo sheegayna ilaa heer madaxweynena gaarsiin kara. Waxaan ku leenahay marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad soo dhowow. Dhallinyaro haddaan nahay waa ku soo dhoweynaynaa, waa mudan tahay. Waxaana u baahan sideedaba xildhibaannimada waxay ku wanaagsan tahay dadka 50-ka iyo kor u dhaafay, stagekaasaa loogu talagalay. Dadkaasaana hadda hormuudkoodii tahay, aqoontii iyo cilmigii waayo aragnimadiina waa leedahay. Horeen magacaagana horaa u haynay, haddana waa ku soo dhoweynaynaa, guulaysa ayaan ku leenahay.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay musharax xildhibaan Barsoor Shariif Sheekh Cusmaan, isagoo ballan qaaday haddii la doorto in bulshada si cadaalada ugu shaqayn doono.
Intiina maanta halkan fadhida iyo inta aad matashaan inaad tihiin qaraabadii hoose inaad tihiin. Waxaan ahay oo aan rabaa inaad iga fahamtaan nin walaalkiin ah oo raba inuu idin mathalo, Soomaalina mathalo. Waxaan ahay qof idin deeqa, Soomaalina deeqa. Taas markaan leeyahay waxaan uga jeedaa inaan kalsoonidiinna helo, berrina aan noqdo qof magaca Soomaaliyeed idinku matala oo aad ku faani kartaan. Soomaalidu sideedaba waa qabiil. Yacni magaca Soomaali waa Samaale, waa hal qabiil Soomaalidu. Jufooyin kale ayay u kala baxdaa, jufooyinkaas un baan ka midna. Waxaa loo baahan yahay marka in la helo.
Soomaalinimo, ummadnimo, islaamnimo, halkaas inaan ka duulnaa loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.